Iyo kanaa walaalkay iyo kanaan isnaqaane iyo kanaan darisnaha iyo male. Siyaasaddu waxay leedahay yaa dantaada maalintaa wada. Dowladda federaalka dan baa idinkaga xiran, dantiina aqoonsada ka raacda oo dowladdii federaalkana maxaan ku idhahdaa, gacanta qabsada. Aniga marar badan dadku waxay igu dhaliilaan, la igu caayaa, aan arkaa Shiine Deni buu mucaarad ku yahay oo Deni buu maagaa. War Deni haddaan mucaarad ku ahay, intee Majeerteena baa Deni mucaarad ku ah? Kuwa Garoowe xabadda kula dhacaya eele muddada ma kororsan karto, Majeerteen ka kaale, waa niman Maxamuud Saleebaana ini Diyaano ay Cismaan Maxamuud isla yihiin baa mucaarad ku ah Deni. Haddii la mucaarado, dee adiga shaqadaada maaha. Deni waa madaxweyne, waa la doortay, dadkii uu u adeegayey waa mucaaradi karaan, maxaan ku idhahdaa, waa la shaqayn karaan, waa xuquuq muwaadin kasta dastuuriya ee uu leeyahay. Okay, Deni iyo dowladda federaalka waa ishayaan. Dowladda federaalka iyo Deni hadday ishayaan, adiga iyo dowladda federaalku inaa isqabataan maaha. Deni iyo dowladda federaalku maxay isku dirireen? Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyagaa iskaga xigay, iyagaa saaxiiba ahaa, iyagaa ninkii Farmaajo oo Mareexaan oo meesha joogay ka riday meesha, iyagaa wareeggii ugu dambeeyey cod isi siiyey. Laakiin dan bay isku diideen. Dantay isku diideen dan Dhulbahante ma ahayn, dan SC ma ahayn, dan Khaatuma ma ahayn. Xamsa kuu soo haray. Xamse iyo ninka la yidhaahdo Deni shalay iyagaa wada socday, kaar kablalaxnimaa u shaqaynayey, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo la wada dagaalamayeen, doorashada waa wada galeen. Jubbaland waxay dhisanaysay oo xildhibaanada Jubbaland ay ogaadeen ay u codaynayeen Deni. Cid walba waa og tahay wareeggii ugu dambeysay in Xasan uu Deni codka siiyo, maxaa ku idhahdaa, Jubbaland markhaanti bay ka Madooba markhaanti ku ah markii dhiil ku dhacayay. Maxaa la isku qabtay hadda marka? Dan Daarood la iskuma qaban, dan Dhulbahante la iskuma qaban, la iskuma hayo, dan kursi baa la isku hayaa. Kursiga ra'iisul wasaaraha buu Deni rabay inuu fadhiisto, waa dhaafay, tiibuu qaadan la'yahay. Waxaa la isku haystaa ma aha kursi Harti leeyahay ma aha. Waxaa la isku haystaa ma aha kursi Dhulbahante la dhaafiye ma aha, waa kursi Deni dhaafay. Marka ininka taa fahma. Marka danihii isqabadsiiya, cid gaarana inaa iska maagtaan ma aha, cid gaarana inaa maaragtay madaxa saarsataan ma aha. Ummadda isku wata. Aniga aragtidaydu waa taa, taasaa la igu colaadiyaa. Okay, dad baa waxay rabaan dadka in propaganda loo sheego. Eeg, waxaa la yidhaahday, ma jirto baa la yidhi wax ka xun inaa cadowgaaga underestimate ku samaysid, micnaha inaa hoos u dhigtid, yaraysatid cadowgaaga. Haddaa cadowgaaga yaraysatid oo hoosta ka gasho, beer kugu dhufanaya. Cadowgaaga waxaa fiican inaa overestimate ku samaysid, waa inaa cadowgaaga weynaysatid si aa wax weyn ugula diyaar garowdid. Markaas de waa ka adkaanaysaa. Aniga waxaa kasoo horjeeda waxa weeye dadka propagando been in lagu qanciyo. Cali Harti baa casheeyey, Cali Harti waa waraabi, waa dhurwaa. Dhurwaa meyd hadduu arko, bini aadan buu u yahay, xataa Soomaali, xataa Isaaqiyo uma kala le, Daarood uma kala le, bini aadan buu u yahay. Hilib buu cunuu rabaa, waa cunaya wuxuu doona ha ahaado. Okay, Isaaq baa Caynaba la dhaafiyey. How many times aa maqlaysaa Goojacdaa la galay, waa gubatay, Isaaq baa xagga la dhaafiyey? Waxaa lama rabo. Okay, qof baa caytamaya, idoor dabacayuunow, ilma abaarsow, kuwii la foorarin jirayow. Waxaas isnasnis. Idoor waa dad Soomaaliyeed, siyaasad baa isku diidantihiin, qabiil ahaan isuma diidanidin. Dagaalka maanta naga dhexeeya kii 100 sano dhex mari jiray oo ceelka ku saabsanaa oo daaqa ku saabsanaa maaha. Kan maanta naga dhexeeya waa mustaqbal, waa siyaasi. Waxaa la rabaa marka cadowgaaga inaad kala qaybisid baa la rabaa. Waxa weeye iyaga in oo maaragtay iyagii baanba ku midaysnayn, wayaa u midaynaysaa? Iyagii baa Gacan Libaax maanta fadhiya, Garxajis baa halkaa fadhiya. Markii Garxajis uu buurta galo, Muuse culays baa wajahaya, wuxuu ku khasbanaanayaa ciidankiisa qaar inuu xagga u diro. Marka Garxajis uu dagaal kaga socdo, laba furimood kama dagaalami karo, waxaa laga yaabaa inuu tan faarujiyaa laga yaabaa. Marka proxy war baa la dhahaa. Waa inaad dagaalka wakiilatid. Garxajis inaan dagaalka gelino weeye, waa inay wakiil inoo noqdaan, dagaal wakiilashaa la dhahaa. Laakiin markaad tidhahdo Isaaqow, Isaaqow, ilma abaarsow, kanoy kanoy kanoy, maxay taas cause garaynaysaa? Taasi waxay cause garaynaysaa oo sababaysaa Isaaqa inuu kuu midoobo. Waxyaabahan aadka uga soo horjeedo waxaa ka mid a in Hawiye iyo Isaaq la mideeyo, Urur Samaaley kanoy. Maxaa adiga u midaysanaysaa Isaaq? Waa inaad eeg, waa inaad propagandada waxaa ka mid a inaad ummadii Soomaaliyeed ra'yigoodii aad jiidatid. Aniga waxaan rabaa wiilka Hawiye ah oo Muqdisho jooga inaan dhaho, "Okay, kaale walaal, anigu calankaa buluugga aan u dhimanayaa, inaa imaamusho baan rabaa."
Berri inaa anuu kuu taliyo baan rabaa, aniga inaa cod ku siiyaan rabaa, inaa adna cod isiisaan rabaa, inaan wax wada yeelanaan rabaa, adduunyada inagoo mida inaan la macaamilnaan rabaa. Laakiin ninkaa Isaaq intaa ma doonayo, inuu go'o buu rabaa. Keligii inuu go'o ma rabaa, anigana inuu ila go'o rabaa, inuu ina kala dhantaaluu rabaa. Berri ka maalin markaa Laascaanood rabtid inaad timaadid, wuxuu doonayaa inaad fiisa soo qaadatid. Anna waxaan rabaa dhulkan inuu dhulkaaga noqdo oo sidaan Muqdisho ugu noolaanayo ama Balcad iyo Jowhar si lamida inaad ugu noolaato. Ninkan maanta adiga asxaanka kaa doonaya waa ninkii shalay eedadaa markay Yaman ka timi dekeda Berbere ka celinayey oo lahaa ajnabi weeye, gabadha Yamaniyadda ahaydna soo dejinayey. Waa ninkii Mrs Wall shanta jeer airport ka soo celiyo oo yiri fiisa ma haystid. Waa ninkii Idris Alteesa shalay travel documentiga u gooyey sidii qof oo maxaan ku idhahdaye South Africa laga soo tarxiilayo. Ninkaa weeye.
Bilaal Bulshaawi.
Iyo Bilaal Busha. Eeg, dadka inaa saa ugada, laakiin orar samaalo, orar samaalo, maxay tahay waxaas? Waxaas moogta is not waxa qof caqli leh oo insaana uu ku fikri karo maaha. Waxaa maqlayaa dad igu caaya Shiina Majeerteenu necab yahay. Majeerteen see u nici karaa? Majeerteen dad aan wada dhalanay oo maxaan ku idhahdaa walaalahay aweeye oo aan dad isu xigno oo curadkayagii ah. Laakiin siyaasaddu male kanaa jecelahay kanaa isxignaa male. Orod Majeerteen u tag, Puntland baa wada dhisateen 98. Bal hala yidhaahdo Dhulbahanta maanta ha yimaadeen oo ha kaalayeenoo madaxweynaha Puntland shanta sano ha ku qadayeen hala dhaho, ilaa madaxweynaha ninka fadhiistaa shantaas sano reerkiisu nooleeya. Siyaasaddu saa maaha. Annaga Majeerteen waxaan isku haysano, Maxamuud Saleebaan waxaan isku haysano, Deni waxaan isku haysano waa siyaasad. Maanta Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa xabad isugu jirtaa oo 40 kala dilay. Shiine iyo Majeerteen baa meel isku dharbaxay, miyaa weligiin maqasheen? Shiine iyo Majeerteen baa ishiida, miyaa maqasheen? Waa maya. Majeerteen midda kale waa qabiilo. Majeerteen waxaa ka buuxa dad aan isku aragtinahay baa ka buuxa oo tiro badan oo nooc kasta leh. Marka siyaasad weeye wixii siyaasadda maantana waa la isku haynayaa, la isuma hambeeyo, berrina waa laga heshiinayaa. Taa in la fahmaa loo baahan yahay. Asalkeedana siyaasaddu ma gasho amaahin ma gasho. Hadda gobolka Sool waa la qabsaday, Somaliland baa qabsatay, Puntland bay ka qabsatay, 2005-tii bay qabsatay. Ninkii Somaliland madaxweynaha ka ahaa yuu ahaa? Waxaa madaxweyne ka ahaa may 2007-dii bay qabsatay. Waxaa madaxweyne ka ahaa nin Gadobiirsaya oo Daahir Riyaale la dhaho, soo ma ahayn? Haddii Puntland maalintii Somaliland ay dooratay Daahir Riyaale Kaahin oo nin Gadobiirsay ah ay Puntland dooran lahayd, Allaha u naxariistee Maxamed Cabdi Xaashi oo ku-xigeen ahaa, eg oo Faroole iyo Cadde Muuse aysan codka isugu shubeen oo uu in Cabdi Xaashi hal cod buu ku dhacay oo isagu madaxweyne noqon lahaa, Allaha u naxariistee, Caddana Allaha u naxariistee. Ma idinla tahay in dhulkaa nin Gadabiirsay oo intuu yimaado qabsan lahaa? Maya. Laascaanood wixii loo qabsaday waxay ahayd micnaha errorkii ka dhacay, micnaha impact. Doorasho kastaa impact bay samaysaa. Errorkii ka dhacay doorashada xilligaas baa keentay in maaragtay dad badan ay Puntland ka niyad jabaan, dad badan Somaliland u galaan, dad badan u arkaan in maaragtay laba nin oo ilma adeera inay Cabdixaashi ka heliyeen, dad badan u arkaan Puntland iyo Somaliland inay isku mid ah u yihiin. Maalintii haddii Faroole oran lahaa okay, ninkaa in Cabdixaashi ma jirteen hadduu madaxweyne ahaa, isaga aan siiyo, nin adeerkaya weeye, wallaahi inaan Laascaanood la qabsadeen, maantana inagaa Ceergaaba haysan lahayn. Waa idinka baxay, waa idinku dheeraaday. Marka siyaasaddu waa noocaa.
Aad baad mahadsan tahay. Skrioji, soo dhow.
War in adeer waa dhowahay. Hal su'aal waxaan weydiinayaa, waxaan rabay inaan weydiiyo Shiine inay sax tahay, inay qalad tahay, midna adiga Darwiisha aan ku weydiiyo. Hadda annagu waxaanu joognaa social media. Social media waxaad arkaysaa ra-iisul wasaaraha oo maanta reerka Hartiya. Waxaa laga yaabaa in ra-iisul wasaarihii inta lagu soo dhego si shaksiyana asaga iyo gurigiisii lagu aflagaadoodo, ayadoo loo soo maraya Qaatumo inuu arrinteedii ka aamusay oo marxuun lagu sheego. Inta badanna waxa samaynayo waa reerka Maxamed Harti weeye. Okay, haba ahaadeenba, waa ismucaaradi karaan, siyaasad baa ka dhexayso, Deni buu qofku taageeri karaa asagoo ku qabiila. Waxaan rabaa inaan ogaado, su-aasha aan raba inaan ogaadaan waxay tahay: Majeerteen baad wax iska dhahaysaayo waa beentaa baad dhahaysaa, Dhulbahantaa kula dagaalamayo. Waxaanu ognahay Laascaana Harti oo dhan baa joogo, intuu Harti dhalay baa Laascaana ka dagaalamayo, hadday Warsangeli noqoto, hadday Dashiisha noqoto, haddii ay noqoto, ma garanaysaa, dee Harti oo dhanba. Waxaan rabaa kow waxa muujiyey halganka ay kaga jiraan Maxamed Harti Laascaano ka sarraysiiyey midka ay Hartiga kaleo dhan kaga jiraan. Waxaan rabaa Waxa ee Dhulbahante ku kalifi kara in markaa fiiri, dagaal baa ka socda hadda deegaankooda Lascanoo dagaal ka socdaa. Dhulbahanta maanta Daaroodoo dhan buu u baahan yahay. Asaga weeye shakhsiga Daaroodoo dhan isu keeni lahaa, qofka waxa qaldan ee weliba reerkiisa Harti ka qaldan sixi lahaa, ee Ogaadeen iyo Majarteen heshiisii lahaa, Mareexaan iyo Leelka si isu keeni lahaa. Waxaan rabaa kow waxa ku kalifaya haddii Majarteen lala hadlo oo qabiila oo lagaba yaabo reerka la hadlaya inay yihiin reer ay isla eg yihiin xagga abtirka, Dhulbahantaa kula dagaalamayo, Hartiis Harti halkaasaa lagugu dilayaa. Marka waxaan raba waxa weeye, Warsangeli wakaa waa dagaalamaya, halkaasuu joogaa, muudkaasuuna ku jiraa, Warsangelinimadiisa iyo sharaftiisa iyo sumcaddiisa u ilaashanaya. Maxaa gooni ku ah marka labadan reer oon Hartiga kale ma garanaysaa aynan kala sidnayn? Midda kale raba inaan Dhulbahanto weydiiye waxa weeyaan, idinkoo maanta halgan ku jiro oo Daaroodoo dhan qalbiga idinkala jiro, waxaan ognahay maalmihii uu dagaalka ka bilaabanaya Laascaano, Daarood oo dhan baa hurdadu ka xumaatay, iska jawaalkii shaqadaa ka lumay, hurdadii baa ka xumaatay, nin walba waa soo jeedaa, xabadii baa socoto, mana in adeerkaa taqaanaa laguu soo sheegi doonaa, ma laaskaa la qabsanayaa, ma waxaa la tegayaa Caynabo. Dee Daarood oo dhan baa qalbiga kala jiray. Inay from 100 to 10 ay imaadaan waa big gap. In qof 100% ku taageersanaa aad 10% oo taageeraa maanta ka haysato, dee yacni guuldarro iyo dib u noqosho aad u weyn weeye. Maxaa keeni kara markaa waxa saamaynta intaa la eg? Waxaan ognahay hadda Daarood badan, Soomaali badan oo xitaa Daaroodka aan ahayn, oo Hawiye leh, oo Raxan weyn leh, oo maanta taageersanayd Qaatumo ama inay dee naf iyo maalba diyaar ula ahaa, inay bannaankaa ka mareen marka inta lagu dulmiyo ama reerkaas reer intay isku dhacaan. De maanta hadda TikTok right now aan kula hadlayo, adiga Shiina Coleya nin Warsangeliyaa tahay. Hadda haddaa Majeerteen nin Majeerteen is aflagaadaysaan, dee Dhulbahantaa isku dhacaysaan. Arrintaa waxa sababayna waxaan ka rabaa Darwiish Shawd oo arrintaa qaasa kaga dhigay. Awal maynaan wada dhalashada, ma haddaa ladiin sheegay? Hore maynan u jirin miyaa? Haddii maanta Harti uu jooga Laascaano, Hartiga kale maxay dheer yihiin oo dhimashada iyo dagaalka maynan kala sinayn? Maxaa ayaga gooni ku ah? Maxaa kalifi kara Dhulbahante oo weligiiba aqligiisa iyo garashadiisa saaraa in maanta ma garanaysaa uu ku hadlo af dee kale oo weliba uu kala jeclaysto Harti? Midna Shiina Coley baan weydiinaya. Shiina oo TikToka annagu joognaa, TikToka waxaa nagu soo gaartay waayo dhoweyd Shiina Coley inuu lacag ka qaatay Ismaaciil Cumar Geele, horgalna yahay, in layska ilaaliyana nala ku wargeliya haddaanu Daarood nahay, oo ka timid beesha Harti. Kow, inaa arrintaasi aad meel iska mariso. Midda labaad, waayihii dhoweyd ee xabaddu bilaabanaysay, hadday noqoto hubkii soo baxay ee beesha Reer Xaaji, hadday noqoto Nuux Cumar, hadday noqoto Dubays, waa ola oleynaysay, inta hartayna soo galaad lahayd. Waayahan waanu ku weynay. Waxa halgankaagii aad social media ka haysay dib u dhigayna waxaan rabnaa, Shiinow, inaad bulshada u sheegto sida.
Shiina tiisa ku horeynaya soo maaha?
Darwiisho ku horey.
Ha, Shiina.
Waa iyaga anaa ku horeynaya.
Okay.
Horta Sakariya u dhegeyso. Tanaa horta Ma Jarteen maxaa ku gaara? Dadkii kale baalkii kale waa joogaan. Maxaa keenay in waxa weeye intaasoo Daarood ay taageersanaa ay cadowdii ku noqoto? Horta intaasoo Daaroodona taageersaneed inay cadow nagu noqoto, Ma Jarteen qaladkeeda male. Waxaa qaladkeeda leh annaga gudaha yaga oo ah dadaasad loo tumo dameerdhaan raacday oo maaha, waa in yar oo naga mid ah. Ma Jarteen qaladkeeda male taas, waayo Ma Jarteen aniga intuu soo qabto ima odhan karo Ogaadeen cayda hirgo hirgo, ima odhan karo. Inaan anigu adiga ku soo dhaweysto iyo inaan ku fogeeyo anaygu xidhan tahay aniga iyo caqliyadayda. Marka horta waxaa nagu badan dadka fooraraa nagu badan inaan siyaasadda fahansaneyn. Middaa weeye horta. Ta labaysa, Ma Jarteen waliba haddii gaalnimo la aadayo, Harti qura maaha, Daaroodoo dhan baa saas. Haddii diinta laga baxayo way kaaga muuq badanayaan, haddii islaamnimada lagu jira way kaaga muuq badanayaan, haddii dagaalka la gelayo iyagoo hal wiil kaga jiro bay hadday doonaan ha faanaane magaranaysa way kaaga muuq badanayaan. Siyaasaddii way kugu dilayaan oo way kaaga horreeyaan. Reer kuniyo horta wuxuu dhashay daalacan. Daalacan wax la yidhahdo dhashay. Daalacan iyo dadan baa dadku kala dhashaa. Daalacan waxaa la yidhahdaa qofka wax kasta dee shar iyo khayrba wuxuusan laga yaaba usan waxba ka ogan yahay, wuxuu wax ka ogyahay ba dhakada laga saaro.
Qofna dadan buu dhashay. 12-ka maanta haddaa ismuujinayso oo 10-kaa sanaba waxa weeye ordayso, 100 sano ordayso, ismuujinayso, cid ku soo hadal qaadayso iyo cid wax ku weydiinayso iyo cid ku odhanaysa war waxa weeye ma garanaysaa, ama adigu aamu ama waxa weeye ma garanaysaa ii sheeg qayliyo. Qofna dadan buu dhashayoo waxaa laga yaabaa wuxuu isagu sameeyey in qof kale la siiyo. Horta reerka Majeerteen la yidhaahdo, Dhulbahantaha dal kale ee meesha ka dagaalamaya Warsangeli iska daaya meesha kaga tugtugrooyin. Sababtan aan kuu sheego, sababta waxa weeye daalacan bay dhasheen. Annaguna nimankani horta iska daa, taa gaariguma aha aniga Sakariyow xitaa ogaaday haddaad meesha ku timaado way naga muuq badanayaan nimankaasi halkooda wiil. Sababtan aan kuu sheego, af maantao dhan wuu faanayaa, qorigiisaasuu muujinayaa, cabsi cabsi buu ka sheekaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud buu jawaabayaa.
Waa nin Kaamarada hor taagan aad iyo aad.
Mayde saa kama wado, yani waxaan ka wadaa waa nin wixiisii muujisanaya, nin wixiisii muujisanaya weeye. Horta niyow reerkaasi inaad way inaga ilbaxsan yihiin, runtaa fiican, way hee inaga ilbaxsan yihiin, runtaa fiican. Soomaali wallahi Majeerteen baa ugu ilbaxsan. Marka ben anusu nin baan daamiyey, way inaga ilbaxsan yihiin. Ninka raggaa waa la qaraa moogti, waxay doonaan ha sameeyaan, say doonaan ha ku eriyadaan, iyagaana ugu cuqdad yar. Anigu dad aan karbaasho oo aan xumeeyo oo aan maago oo aan garaaco oo aan Majeerteen kaga badnaa ma jirto, cid aan iyaga kaga taageero badnaana ma jirto. Marka mid waxaan kuleeyahay tan kale ah, Ogaadeen maanta dhalinyar baa cayday. Adigu waxaa ahaa ninka calanka Khaatumada oo gacanta ku xidhan, wiil yaro jibiya kulahaa ii dhig calanka Khaatumo, calanka Khaatumo. Wiilkaa yar bal dhegeyso hadda, walaahi bilaahi talaahi waa bilaa sharci. Wiilka yara kulahaa waa bilaa sharci, sharci ma leh oo $1 ma diro oo furinta ma tago oo qaab siyaasiya dadka Khaatumo uguma soo jeedo, dadka kama gaba Khaatumo. Adigaagii sitee qabiilnimada u sitee ku taageerayna ii dhig buu ku yidhi. Dadka noocaasa horta nagu badan, laakiin Ma Jeerteen intuu aniga qoortay soo qabtay ma odhan karo Ogaadeen hirgo, Warsangeli hirgo, Mareexaan cay hirgo, ima odhan karo dee, igumana diri karo. Taa Ma Jeerteen eed kuma leh. Ee annaga waxa weeye waxaa nagu badan walaalo wadaniyadaa nagu yar. Waxaan kuu hubaa 10-ka wiila Dhulbaantee meel isugu timaada, shan baa Laascanood iyo Xamar Xamar jecel ku odhanaysa Xamar baa ka horreysa horta in Laascanood hagaagto. Baad dhegeyso, halka wiilka Majeerteen garawadiisa isaga u Nairobiya, u Muqdisha, garawadiisa isaga u Londona. War maxaa garawaa? War bahashii jiriiban bay kaaga dhigayaan, bahashii Washington, Washington bay kaaga dhigayaan. Qolada reer Khalafba waxay kaaga dhigaysaa Galaadi iyo Ribicdiyanka waxay kaaga dhigayaan Galaadi, waxa weye waxay kaaga dhigayaan bahashi maxaa jiray Cape Town bay kaaga dhigayaan. Dad waxooda aaminsan weye, waa dad waxooda aaminsan. Warsangeliga iyo Dhulbahantaa soo maaha intaanu isleenaha xishooda. War haddaa boowe markaad weli anigu horta dhowr jeer baa nin Majeerteena la murma. Maalin baa anagoo Laascaanood joognaa mid Majeerteena muran Cumar Maxamuud si haddii afku maan ku go'ayn buu yidhi. Ninkii kaa wuxuu ku leeyahay walaalkaa kaa weyn baad la murmaysaa, afku muuna ku go'ayn, war xishood buu yidhi moogti. Anigoo markaa intaan aamusa iska dhaqaaqay. Waa siyaasad, waa siyaasad. Intaad la murmi lahayd wii aamusiyey gebigii, waa iska dhaqaaqay. Marka waxa weeye nimankani inaga ismaartisan, annaguna waxaanu nahay dameero dhaan raacday intayada badan, reerkayaga oo dhan maaha, laakiin intayada badan shiinaa lagu dirayaa, adaa beri lagugu soo jihaynaya. Anigu maanta haddii mid baa kuu sheegaya, anigu soo Darwiish Hawd ma yihi, aniga Darwiish Hawda kula hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi haddii aan maanta idhahdo wareedhaha Ogaadeen baan maanta meeg u qaadanaya, way iga soo horjeesanaya. Laakiin haddii maanta wiil kale ku idhahdo war Ogaadeen meeg u qaata, waa soo qaadanayaan. Marka Ma Jeerteen taa qalad kuma le Sakariyo jiyow, reerkana inaga ilbaxsan intaa waa ku qaadanaynaa. Tan ra'iisul wasaaraha, inu ra'iisul wasaare inteeda wax fahansan dhegeyso. Adigu ra'iisul wasaaraha anigu nin Ogaadeen uma arko, anigu ra'iisul wasaarahaygi baan u arkaa, isagaa dan igaga xidhan tahay, ra'iisul wasaarihii dalka weeyaan. Maqshir waxa weeye Maqrib, waxa weeye meesha la yihahda Raaskambooni ilaa iyo waxa weeye meesha la yihahda maxaa la sheegay Saylac, isagaa ra'iisul wasaare u ah. Waxbaa igaga xidhan. Intayada wax fahansan, dad dhalinyartayada wax fahansan, siyaasiyiintayada, culimadayada, dadkayga caqliga qabaa, ra'iisul wasaarahayaga inuu yahay waanu aaminsanahay. Wixii ma garanaysaa nagaga xidhanna xal iyo ma garanaysaa iyo xeelad waxaanu kaga soo qaadan karna waa kaga soo qaadanaynaa. Kursigana wuxuu ku matalaa Soomaaliya o dhan buu ku matalaa.
Idinka laftigiinu waxa weeye, ma garanaysaa, ba ka dhigina ra-iisul wasaare Ogaadeen. Beesha Ogaadeen buu ka dhashay, laakiin ra-iisul wasaare Ogaadeen ma aha.
Waxyaabaha sheegaysa, Darwiisha, waxaan ku garanayaa hadda Siciid laba nin baa halkaa nala saaran, muud buu ku jiraa, copy and paste buu leeyahay. Shiino, waxaad ka maseersan tahay Kabtan Ayuub muu iisoo jawaaba darteed waa dhibkaa u maraysaa buu soo qorayaa. War nimankan aniga horta waa iga raayeen, aniga ma jeerteen. Nin walbo ila tashanayo Daaroodow, nimankan cimaamadooda lama haysan karo. 10 sanaanu kala hortaagnin ayaga iyo Hartiga kale.
Waa ilbax nimankaas.
Hal saac bay ku soo xaroodeen. War Shiinow, sii daa Shiinow.
Shiinow, sida su-aal baa la weydiiyey Shiina, wakaadaa ka jawaab.
Haa, horta dhammaantii waan idin salaamaya. Waxaan idiin sheegaa horta su-aalaha hadaaya i weydiisay oo ahayd hadda ka hor halganku markuu bilowga ahaabaa waxaad tiraahday Ismaaciil Cumar Geelaa laguu qabsaday. Anigu aragti baan aaminsanaa, welina waa aaminsanaa. Aragtidaan aaminsanahay waxa weeye SSC Muuse Bixi bay dagaal kula jirtaa, inaan laga lumin, maxaan ku idhahdaa, majaraha oo, maxaan ku idhahdayey, mawjad kale loo saarin oo cadowyo kale loo samayn, ay iskaga ekaadaan ninkaa, la dagaalamaan, dhulkooda intay haystaan ka difaacdaan, inta u hartayna ka saaraan. Feker aan leeyahay baa anigu sheegay oo ah waryaan laydin mashquulin, Etoobiya laydinku dirin, Jabuuti laydinku dirin, Abey laydinku dirin, Ismaaciil Cumar Geele laydinku dirin, oo mawjada laydinka lumin. Intii aan iri dee cambaarayn iyo cay badan baan kula kala kulmo ku kasbaday. Waxaa dhacday Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaare hore Soomaaliya ah, oo madaxweyne hore Puntland ah, oo nin waayo aragoo siyaasiya, inuu intaan iri uu yiri hal qof oo maagaya oo soo hadal qaadaya male. Aragtidiisu ka hadlay, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele hadduu Somaliland taageerayo, muu aqoonsado, intaasaaba taageero ugu filan, muu aqoonsado buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaa waxba kama jiraan, waa wax dacaayada. Hal qof oo Cabdiweli Gaas waa nin Majeerteena le, Cabdiweli saa muxuu u yidhi? Ismaaciil baa lacag siiyey, Ismaaciil baa soo diray, miyaa aragtay? Waa maya. Waraysi uu bixiyey weeye oo boqolaal kun oo qof ay daawadeen. Waxa intaan iri in la mida yidhi Jabuuti, ini Jabuuti, maxaa la dhahaa, ninkan oo dee ganacsada ah oo halganka isagu uu ka bilaabmay, ini Jabuutaawi, iyadoo Dhulbahantoo dhan ay fadhiyaan.
Maxamed Jabuuti.
Maxamed Jabuutaawi, war yaa Ismaaciil Cumar Geelle ina ku diray buu yidhi, isma gaarno. War ummadda afxumada kala taga buu yidhi. Yaa ina soo dhex maray? Yaa ina ku diray? Ma nabadii nolol bayna ku dirtay? Ma CBB baa ina ku diray? Yaa ina adeegsaday? War wuxuu yidhi Dhulbahantow ma idinla tahay ninkaa inaan raaligelin siino oo afxumada aan ka raaligelino? Aragtidiisu hadlay, anna taydaan hadlay, Cabdiwelina tiisu hadlay. Marka sababta ninka Dhulbahante ee Maxamed Jabuutaawi oo shir weyne boqolaal qof ay fadhiyaan oo garaadale uu sidaa ka yidhi waxba loo oran waayey, Cabdiweli Gaas hadalkiisa wax looga soo qaadi waayey, laakiin Shiino Culay loogu cambaaraynaya maxay tahay? Shiino Culay oo nin weriye ah oo aragtidiisa hadla oo maalintii video soo duuba every day, wuxuu rabo dhinacuu rabo xabadda u rida. Marka horta taas anu xaqdaraan ba u arkayay sida saxda ah. Waxaa kuu soo hartay arrintii ay weydiisay oo ahayd halganka. Darwiishowd meeshuu ka yimi waa la socdaa. Aniga nin Warsangeliyaan ahay, Warsangeli oo dhan meesha waa joogaan, jifi Warsangeliya oo ka maqani ma jirto. Cali Samatar nin la dhaho oo Maxamed ah oo Cumara baa doraad wuxuu igu lahaa Warsangeli anaa ugu dhibasho yaroo sideed qof baa iga dhimatay buu yiri. Anigu waxaan ahay jifidayda markaan ka hadlo, Dubays dadkii ugu horreeyo taga bay ahaayeen. Saddex mise afar mise shan jeer bay tageen. Garaa Cabdalle jifa jifay u tageen. Intaa oo taliyaa ka jooga reer Saalax Aadan Siciid Nuux Mar, micnaha reer Warsangeliya oo maanta aan oran karo meesha waa ka maqan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ma jiro oo meesha aan cidi ka joogin. Jifidayda markaan ka hadlo, aniga nin Raxaaji aan ahay, waxaan nahay reerka keliya oo Harti ah oo Dhulbahante marka laga yimaado, Dhulbahante ma hubo, laba wiil oo wada dhashay ay kaga dhinteen meesha, oo laba dagaalo isku xiga ay kaga dhinteen. Dadkaas ehelkayga ah oo tolkayga ah markay meeshaa tegayeen, dee anigu abaabulkooda iyo maxaan ku idhahdaa intaba talaan ku lahaa. Anaa kaamirada la daba joogay, anaa kicinayey, anaa taleefonka u dirayey, halgan gala anaa lahaa, yaan laydinka horreyn anaa lahaa, tolo ayay tolkiin u gurmada anaa lahaa. Fiidiyoyadan kasoo duubay qofkii soo dhigayey oo laga sii qaadanayay anigu ahaa, oo si aan ummadda kale moral ugu dhiso, si ay ummadda kale ugu dayato. 12-kii bishii February Dhulbahantaan xataa qaarkiiskii maalintaa iman bay tageen, ya iyagoo wata, maxaan ku idhahdaa, gawaari xataa qori suuga uu la socdo. Ayaantii dambe 3 bilood markuu maqnaa gurmadkaasi, bishii February bay ahayd, Abril baan gurmadkii labaad dirnay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaan internetka ku arki jiray Dhulbahantele reer hebel baa laba suug soo iibsaday, reer hebel baa shil ka soo iibsaday. 11 gaari oo tignika ah baan keennay, maxaa la dhahaa, gurmadkii labaad bishii Abriil. Markaasaa waxaan dhahnay, warnimayahu, meeshu waa dagaal culus baa ka socda, dhashiika wax kama tari karo. Qorigii suuga ahaa iyo gawaaridii horena hore aan u geynay, sagaalakan qori weyn aan ku darno. Ma hayn. $130,000 baa nin ganacsada ah inta laga soo qaaday oo la yiri lacag hadda la ururiyo lagama gaari kara, adaa gadaal lagaa siinayaa keen, baan Habargidir qori shilka ah oo laba dhuumooda kasoo siisanay. Maalintaa anigu videoga ma soo gelin.
Inuu waxyaabaha ciidanka iyo aadin adeer ha usii falanqayn, meelahaas aad ha u gelin.
Ha, ninkee ila hadlay?
Geeljiraa kula hadlay. Waxyaabaha sirta ciidanka inaad
Oh, ha, okay. Marka xataa sidii Dhulbahantaa ma oran qori baan soo iibsano, qoriga karaa reer Xaaji baa qorigaa soo iibsado meesha keenaya ma oran maalin.
Shiinow, waxa igu kalifay inaan su-aasha ku weydiiya waxay ahayd waan ku ogahay aniga waa ku aqaanaa nin qadiyad leh oo meeshuu dhiiggiisa ku baxaya yaqaano oo meesha taageerada ka mudan, xaqa aan meelnaba kala gabanin, aan la isticmaali karin inaad tahay.
Maalin kasta
Waxaan arkay hadda meesha Dhulbahanta loo birmaday, jufo walba oo Dhulbahanta ah ee niman public figure ah bay ku soo xuseen kilibyadoodii ayagoo markaa dagaal ka soo baxay, halka aanan Shiine Culey arag, yani waxyaabaha shakiga dadka gelinaya.
Ina adeerow, eeg, saki oji, taasaan eeg, taasaan rabaa inaan kaa dhex galo. Aniga Shiino Culey baan ahay, qof caan caan dhalaya baan ahay. Yah, qof maanta Soomaali ah oo aan garanaynin ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, qof Soomaaliya xil ka soo qabtay ama xil haya oo aanan xataa personally isu aqoon oo taleefon nambarkiisa aanan hayn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku daro, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inuusan jirin. Ilaaha ikhlqey baan ku dhaartay. Marka anigu uma baahniba in la isheeg sheego. Waxa weeye nin afkiisa saaran, dadka isbaray, Facebookiisa 1,100,000 ay ku xidhan tahay. Kan aan u haysto inaan dadka ka waco profilekayga baa 230,000 micnaha.